Waxaa sharaf iyo karaamo weyn ii ah inaan furo kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo muhiimad weyn u leh geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee aan ku matalayno shacabkeenna. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynayaa Baarlamaanka Soomaaliya, anigoo horena ugu tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed, geeridii waayeelkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed ay tabi doonto aqoontiisii, kartidiisii, xikmaddiisii iyo wadaninimadiisii. Dhammaanteen isagana samiri iimaan Allah naga siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka bogaadinayaa howlaha baaxadda leh ee uu qabtay baarlamaankii afaraad, baarlamaanka kalfadhigii afaraad ee lasoo dhaafay guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka kalfadhiyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka 11aad, oona ku guuleystay ansixinta afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meel gaarka ah. Waana hawl ina wada sugaysay in ka badan 12 sano ee aanu lahayn inay hawshaas u meel marto. Hawsha dhammaystirka dastuurka waxay dabarka ka furaysaa bulshadeenna oo u dhaqaaqayso dowlad dhiska ku salaysan dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo muwaadinku inuu helo xuquuqdiisa dastuuriga ah ee in la doorto ama uu wax doorto isaga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa howlihii kale ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu soo qabtay kalfadhigii lasoo dhaafay, oo ay ka mid ahaayeen meelmarintii shuruucdii muhiimka u ahaa ee sababay inaan gaarno in badan oo ka mid ah guulaha aan ku naaloonayno maanta, korjoogtaynta xukuumadda iyo guud ahaan matalaadda shacabka. Waxaan si gaar ah u xusayaa qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, oo jawaab u ahaa xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimada iyo midnimada dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Haddii aan u soo noqdo qadiyaddii noogu muhiimsanayd oo ahayd dib u xaraynta, soo celinta nabadda, xasilinta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, waxaa maragmadoonto ah guulaha ay gaareen ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawisleyda. Deegaanadii la xoreeyey qaarkood waxaa maanta ka socda barnaamijka xasilinta oo ah dib u soo noolaynta iyo dib u dhiska adeegyada bulshada. Waxaan soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sannad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqda dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga. Argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wadahadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Laga soo bilaabo furitaankii kalfadhigii afaraad oo ku beegnaa 24-kii Disembar Novembar 2023, waxaa inoo rumoobay riyooyin ay muddo dheer Soomaaliya ku taamaysay. Maanta Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto iskaashiga dowladaha Bariga Afrika, suuqa loo yaqaano East Africa Community. Waxay ku guulaysatay inay dhammaystirto geedi socodkii dayn cafinta, lagana cafiyo balaayiin dollar. Waxay ku guulaysatay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku guulaysatay in loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadaha 2025, 2026. Guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geedi socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. Waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay ugu noolaan lahaayeen sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. Guulahaas waxay ina saarayaan Waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaanay. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, iyadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo diris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed. Nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka, sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay'adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii lasoo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto, asna uu ku doorto ama lagu doorto isaga. Waxaan filayaa doorashooyinkii dadbanaay in aanay ahayn kuwo loo xiise qabo maanta.
Waxaan wada xasuusanaa in 2012-kii baarlamaanka ay soo xuleen odayaal dhaqameedyadeennii 135-ta ahaa oo badankooda deganaa hoteello ku yaalla caasimadda. In lagu soo doorto waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeenna lagu soo doorto dowlad goboleedyada. Tiro ka badan 14,000 oo cod qof ayaa codaysay. 2022-kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale. Maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas insha Allah. Waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dhammaystirka dastuurka si dalku uga baxo hubinti la'aanta ee dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii Alla yidhaah. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhex gelayo laguna nabadaynayo deegaanada colaaduhu ka jiraan. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira deegaanada qaarkood. Waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno joojinta colaadahaas. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka iyo ururada bulshada ee iyagana ku howlan daminta colaadahaas. Waxa aan ku soo gunaanadayaa hadal jeedinteyda kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in annagoo alla kaashanayno oo aan ka mashquulaynin inaan wada aragno Soomaaliya oo guulaysatay ku guulaysatay xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta, dejinta shuruucda aan ku horumarinayno dalka, dhammaystirka hay'adaha qaran ee muhiimka u ah dowlad dhiska iyo ballaarinta adeegyada bulshada sida ballaarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee gaaray da'dii waxbarashada. Mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha labada gole ee sharafta leh, kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan.